Lahaa Waddani baa la xidhi lahaa. Haddaad waddanka xitaa aad basaasto, Somaliland laguma xidhaya. Maraykan waa dil. Hadda Ciro xusbiga Waddani hadduu ka sharaxnaan lahaa waddamadan Yurub iyo Maraykan, waa la qaarajin lahaa, waa la diri lahaa, wuxuu noqon lahaa khaayinul watan wax la yidhaahdo. Hadda wallaahi waa la dili lahaa. Somaliland waxaad arkaysaa askari booliisa. Maraykan hadda 10 milyan oo qof hal askari baa istaajinaya. Halkaa askari ilaa uu yidhahdo dhaqaaqa maaha, ma dhaqaaqi karaan. Sharcigaa loo hoggaansamaya. Waa wuxuu ku hormaray dab baa la yeelanaya. Somalilandna waxaad arkaysaa askari nabaddii waddanka ilaalinayo, booliis oo dhagax lala dhacayo oo isdifaacaynin. Maraykanna askariga hadduu kugu yidhaahdo jeebkaaga gamcaha ha gelinin ee ka saar, oo aad maqli weydo, isla markiiba xabadda wejigay kaaga taallaa.
Wejiga kaaga taallaa.
Haa, waa jeebkaaga ood gacanta gelisay bas, isla markiiba xabadda wejigay kaaga taalla. Iska daa dhagaxaad ku tuurto iyo
Haddaad xitaa isdhiibto, dhulka inta lagugu dhufto oo lugaha lagugula tunto oo la isku kaajibiyo ayaa afgembi lagugu tuuraya, wallahi.
Iska daa, iska daa. Yacni halkanna waxaad arkaysaa askari dhan oo dhagax lagu war. Wasiir dhan baan arkayay Somaliland iyo askartiisii. Wasiirkan Habar Yoonis, muxuu magaciisii ahaa, xanaanada xoolaha, oo dhagax lala dhacayo. Daraad waxaan arkayay wasiirkii arrimaha guda
Siciid Sulub, waa Siciid Sulub.
Daraad waxaan arkayay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland oo dhan, Mujaahid Kaahin, oo Burco dhexdiisa dadkii la socday la dhaawacay, gawaadhidii laga jejebiyey, dhagxaan lala dhacay. Somaliland waa waddanka adduunka ugu xornimada badan, suma wallaahi. Ani Maraykan baan ku noolahay, wallaahi xornimada noocaasa ma haysano wallaahi. Somaliland waxay haystaa waa inay yidhaahdaan alxamdulilah. Marmar dhifaad arkaysaa qof la xidhayo, qofkaasoo yacnii loo taag waayey ama qof ka soo dacwooday, laakiinse dowladda Somaliland wax iyada wax u geystay ma xidho. Maxay waxay xidhi lahayd? Kuwii ciidanka buuraha ku leynayay xidhi lahayd ee madaxa kaga istaagayay hadday cid xidhayso. Waa xor weeye. Muqdisho waad aragtay, qofka waa lagu barbartaa xitaa xabadda. Qofka bini'aadanka ahi noloshiisu qiimo ma leh. Waxaa lagu odhanaya waa ku nasiibsaday, waa ku yara nasiibsaday, reexamarka odhan. Hadda waa qof dhanoo bini'aadana, waa ku nasiibsaday. Ama waxaa lagu odhanaya haa abo hebelaa moodaya hebel. War qofka maxaa walaahi kii aa moodaya, kii hebel, kii hebelaa moodaya, waa laysma weydiinaya, khalaas. Marka kii waxa weeye nimcaynu ku jirna, alxamdulilah. Nimcadaasna waxaa noo keenay, hadda waxaan dhegaystaa, maalin waxaan dhegaysanayay nin reer Puntland ah, wuxuu yidhi nimankan Isaaqa la yidhaahda bilaash baynu u maagnaayeen, way inaga madax fiican yihiin buu yidhi. Waa maalintii keliye ay nin Majeerteen oo run sheegaya arkay. Way ka soo fakatay, Ilaahay baa ka soo saaray. Oo waxaan is idhi wuxuu cunay wax hadalka ka soo saara maalintaa. Ilaa marmar bay dadku waxay cunaan wax hadalka kaa soo saaraya, moogtay bini'aadanku. Hawlaha waad garanaysaa, hawlaha la cuno marka hadalku kaa ahaa aanad hadalka celin karin. Wuxuu yidhi niya way naga madax fiican yihiin Isaaq iyo Somalilanoo dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera maalin baa la wada dhagax dhigay buu yidhi. Annaga taayadii waa taasoo dameeraha ku xidhan buu yidhi, waa wali lama taaban buu yidhi. 11 sannadood, may 11 sannadood ka badan xitaa, waa 15 sannadood, waa ilaa waqtigii Siilaanyo ilaa maanta. Dee dekadii Boosaaso Imaaraadkii may taaban, iyagayna u xidhan tahay, waxna kumay samaynin. Maxaa yeelay madaxweynahoodii Cabdiweli ayaa lacagtii qaatay iyo Deni, intaasayna ka rabeen xoogaa inay xaqulqalin iska qaataan. Laakiinse annaga wuxuu yidhi madaxdoodu waad aragtaayo dekadoodii Berbera bangiga adduunka la yidhaahdo World Bank wuxuu ka dhigay dekadda sideedaad ee adduunka ugu fiican. Cira ninka la yidhaahdo ee xusbiga Waddani wataa, maalintii dekeddaa la rabay in la dhiso dagaal buu galay iyo mudaharaad oo Hargeysoo dhan buuq buu ku furay. Meel walba dhagxaan bay dhigeen, baarlamankii askartii bay la dagaalameen. War maxaa rabtaan? Lama dhisayo dekedda, Imaaraad baa ina qaadanaya. Waxay isku mawqif noqdeen iyaga iyo Reer Xamarkii dowladdii Muqdisho joogtaa isku mowqif noqday. Waa maalintii ugu horreysay ee Baarlamaanka Soomaaliya oo hal wax isku raaco. Weligood ismay raacin Baarlamaanka Soomaaliya jooga Muqdisho, weligood wax iskumay raacin. Maxaa yeele waa dad kala qabiila ah, waa dad isneceb, waa dad xasdaya, waa wax laysu keenkeenay. Maalinta keliya isku mowqif dekada Berbera lama dhisayo. Ciro oo wadaniya la mowqif buu noqday. Maantana bal Ciro haddii la weydiiyo, la yidhahdo, "War waadigii dekadda Berbera diidanaa, siday ahayd waad arkaysay." Dhabarkaa wax lagu qaadi jiray berigii hore, lagaga soo dejin jiray, maraakiib yaryar baa ku soo xidhan jirtay. Maantana Jabuuti oo 50 sannadood dowlad ahayd oo la ictiraafsanaa ayaa ka masayrtay oo tidhi, "Bangiga adduunkow, bangiga adduunkow, maxaad leedahay? Maxaad Somaliland iiga hormarisay la ictiraafin? Maxaad u ammaantay? Maxaad aniga iiga dhigtay dekadda 300aad?" Dee waxaa looga dhigay because Somaliland ma laha corruption, ma leh. Dekadaadu waa corrupted. Haddaad Jabuuti gaadhi kala soo degto, gaadhi haddaad Jabuuti kala soo degto oo dekadda Jabuuti kala soo degto oo gaadhiga Imaaraadka aad ka soo siisatay 20,000, dekadda Jabuuti waxaad kala soo baxaysaa gaadhigaasoo $50,000 noqday oo 30,000 ku fuushay dekadda, laaluush aawadeed. Somalilandna haddaad 20,000 gaadhigaa soo siisato Imaaraadka, $2,500 baa lagaa qaadaya. That's it. Halkana 30,000 oo dheeraad oo cashuur oo marba nin baa ku furanaya. Eeg, waa waddan cajaayiba Somaliland. Yacnii adduunka kuma yaalo waddan noocaas oo kale ah, waddan systemkiisu saa u shaqaynayo. Haddii anigu aan been sheegayo, dee bangiga adduunka sida madaxweynaha Cumar Geelle dee soo caaya oo waxaad tidhaahdaan Somaliland wanaaggeeda ha sheegin. Bangigii adduunkaa sheegaya. Hadda meel yar maaha, waa World Bank baa la dhahaa, waa bangiga adduunka oo iska dhan wax qiimeeya ayaa qiimeeyay Berberade. Anigu maaha hadda anigu ma Habar Jeclo maaha cidda qiimaysay, waa bangigii adduunka. Waa Cira, waa adigii diidanaadee, waa adigii lahaa yaan la dhisin. Dee markaa ninka dekadda Berbera diiday in naloo dhiso diiday, dee waa yahaye, berrina waa dumini, soo maaha? Ciro, haddaad madaxweyne noqoto, dee waa duminaysaa. Waxaanu ku laaban doonaa marka wiishashka intaad iibsato sidii Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf markuu Xamar tegey muxuu sameeyey? Berigii Itoobiyaanka geeyey wuxuu sameeyey dekadii wiishashkii yaalla intuu soo qaaduu Boosaaso geeyey. Intaasuu Puntland u faa'iideeyey. War maxaa dhacaa la yidhi Sheekh Cabdulaahi? Wuxuu yidhi, waa iska fahmi kartaa buu yidhi. Laakiinse Ciro Cabdulaahi waaba xariifo, Hawiyahaasuu xasdaye oo ay xoogaa isneceb yihiin. Adigu adoo Isaaq sheeganaya, Isaaqiina ma necebto? Dekadii ma u diidi? Yani see wuxu socdaan de waaye? Yani sheekada say u socotaa ilaa garan waaye. Yani Ciro, marka de adigu laftaadu yaa tahay? Ma Daaroodaa tahay? Ma yaa tahay dee? Ilaa aan ku fahme. Ilaa haddaad Isaaq tahay oo meeshan u dhalatay, dee meeshan wanaaggeeda Dee maad dhibsateen.
Kuwiina waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay kuwiina. Caawo dhan Macay runba caawo dhan laga sheekeynaya.
Dee salaantu maxay tahay? Ma salaan baa la rabaa? Meesha xabad baaba socotee. Waxay salaantu waxay.
Queen, waa ku salaamay. Ninka Ayuubna waa aqaana, Cumar Cali ala dhahaa.
Ayuuba, muudka ii gal marka, ii gal, ma ha iga tegin, ii gal.
Ha iska gal Muudka. Cumar
Isaaq sheegay Cumar Cali ma maqashaa?
Cumar Cali waan baa haybee, muud iska gal dee.
Ayuuba, yaro joogaan adiga Cirro idin garnaqanaa dee gartaan galle Cirro waad ku fogaatay wax badan.
Dee maxay Gartu maxay tahay? Gartu maxay tahay? Xabad baaba socotee, ma gar baa la aqbalaya? Labada yaa anigii Ciro mid baa dhimanaya, anigii Ciro mid baa dhimanaya kuleeya. Wallaahi haddaan Hargeysa isugu tagno oo wallaahi Ama anaa toogani, wallaahi waan toogani iyo bilaahi iyo tollahi, anaa idiin sheegaya haddaan Hargeysa tago oo uu qabsado.
Ma ha dhimanina. Ma anagu political iyo waddankan ka hadlayna, taasi waa personal. Adigu wax idin dhexeeya
Warda politically lama rabo. Wuxuu soo wadaanu ognahay de, wuxuu soo wadaanu ognahay iyo wuxuu ummadda wuxuu u geystay.
Personal bay noqotay sheekadii, personal bay noqotay haddii adiga isaga toogasho gaadho.
Dee personally wayna gaadhaysaaba.
Dee muur iska gal walaal, meesha dhuusa lama rabee. Personally waxay
Malable bal sugniyo, ninkan anaa aqaana waraa Cumar Cali may maqashay?
Muur iska gal, war muur iska gal niyow. Cumar Sheekhi ma socotee, iska gal muur.
Ha, Cumar Cali maanta Isaaqaa sheegatay miya?
aqaana.
Inta meesha imaada Isaaqaa sheegatay miya?
War waxaan war War adeerow, ciddaanu doonaanu nahaye, adigu muur gal, waxba kaama gella, jamballadaada waa fahmayaaye.
Caawa Cumar Cali waa Habar Jecel, Habar Jecel.
War muur ma gashaan.
Codadkiisa haya wallahi, Isaaq maa wallahi. Wallahi bila ninka waa isnaqaanaa.
War wareedaji war chief fishow.
War waan ognahay, sidaanu u naqaana anagu noo kala tuuraya kuwiin buu iska helo cidlo ku xidhe.
War chief
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ha.
War de waxaan War chief fishow saaxiibow, waan ku fahmayaaye, Hawiyaha soo qaadad ka yar cadhaysantee, gameka waan kula fahmayaaye, muur iska gal, tanu kaa socon maysee.
Jiifkiisa ku hadla.
Yaa lagu tuurin, yaa lagu tuurin, yaa lagu tuurin chief fishow. Marka walaalayaal eeg.
Ku soco Ayuuba, ku soco, ku soco Ayuuba,
Dadkiinan dee muur gal walaal, de eeg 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 eeg. Maygayga aan dhammaysto walaal, eeg. Ilaa qolka waxa iska leh qolka Somaliland baa la dee. Eeg, qolaalka kale ee Waddani leeyahay dee waa naga soo tuurtaan. Somaliland kama faanin karno oo dekadaheeda iyo arrimaheeda iyo nimcooyinkeeda dee kama hadli karno. Waddani wuu ka xanaaqayaa haddaan idinka dekada Berbera faaniyo, idhaahdo Allah hayaay dekadii Berbera.
Waar FIFA Somaliland annagaa joogna, wadan iyo FIFA Somaliland meel walba waanu kula joognaa.
Dee adeer iska ilo waxaas.
Annagaa joogna.
War waxaas waa saambuus laga adimay, is too late, laga aqbali maayo. Salaadu noloshu naftu markay halka soo gaadho shahaadada la iskama aqbalo. Is too late, Ilaahay baaba yidhiba waxaagu waa too late, looma baahna. Horay ahayd 7 sano ka hor ayay ahayd Somaliland inaanad buuraha u gelin bay ahayd oo ciidamadeeda laynin.
Okay, Queen,
Ha, it's too late walaal. Daawo waa taasa futadiisii Ciro, daawo waxaasaad noo keenaysaa. Ha, daawo sida aad dadka u gashaan baa laydiin gelinayaa Waddaniyow. Qolaalkiina marka la tago, fiiri, qolaalkiina marka la yimaado dadka maxaa ku samaysaan? Sooma tuurtaan? Haddaa aragtaan qof Kulmiye taageersan, qof Somaliland taageersan, dee waa tuurtaan. Dee idinkana waa laydin tuuri, waa cadaalad. Ilaa xumaanta idinkaa bilaaba, soo ma ogid reer Waddaniyow? Somaliland akhlaaq xumada iyo in laysdilo, in laysnaco, idinkaa dadka u bilaaba. Dadkii marka waxa go'aan lagu gaadhay inaydaan intii laydiin samri karaya waa laydiin samray, in hadda kadib layska kin celiyo oo kibirka laydinka jebiyo bacbacdan. Hadda waad aragtay marmarka qaarkood waa hanjabtaan, waan idinla yaabaa.
Kuwiina Salaameyn adeer, mar kale aynu is iman doonaa.
Waar
Dee mayga ninkaasunba haysta caawa oo dhan, cid kale ma hadli kartee. Mar kale aynu is iman doonaa inaad habeen wanaagsan.
Waddani baa tahay, Waddani baa tahay, halkan sharaf kama lihidda, Waddani baa tahay. Maxaad ku hadli? Cadowgii Somaliland baa tahaye, maxaad ku hadli?
Wadani waa reer Somaliland, wadani waa reer Somaliland, meesha Somaliland baynu wadanahay niyo ma garanaya wax ka hadlayso.
Qolkana Somaliland baa iskale. Maaha dee, maaha maaha Maaha, maaha, maaha.
Adaa shakilaba inaad Somaliland tahay iyo in kale niyow, annaga ku garan mayno, malaa kuwiin baa ku garanaysaa, kuwiin
Ciro maaha reer Warde khaniiskan muur maad iga gelisid? Khaniiskan muur geli inaad eray.
Belo.
Khaniiskan khaniisku dhalay muur geli.
Adkaat.
Muur iga geli.
Anuu ku garan maayo khamiis iyo naag waxaa tahay niyo, nabadgelyo.
Muur gel. Dee muur iga gal, muur iga gal haddaanad khaniis ahayn. Hadalkayga kaa dhammayste, muur iga gal haddaad khaniis ahayn. Ilaa anugu ragga lama sheekayste. Mee ragga la sheekaysta anugu.
Kuwiina muud baad ku jirtaa, laguma maqlaayo.
Adeer, haddaanad khaniis ahayn muur iga gal, aan sheekadayda watee. Markaan dhammaysto qaado.
Bal ku soco, ku soco.
Eeg.
Ciilbax, ciilbax maanta, ciilbax.
Anigu dadka ma maslaxoba sidaydaba, wallaahi ma maslaxo cidna. Eeg, qofka waxaan maslaxaa markaan ogahay qofku inuu gar leeyahay, laakiinse tuug anigu ma maslaxo. Tuugga sidiisaba Ilaahay baa wuxuu yidhi ummadda ka qabta. Dee tuug baa tahay Waddani, maxaa yeelay waxaad leedahay reer Somaliland baan ahay, Cirana waa taageersan tahay. Haddaad reer Somaliland tahay, waxaad taageeri lahayd nimankaas Somaliland jecele, Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo baa taageeri lahayd. Dee tuugta maa taageerteen? Haa, marka walaalo qaado, waan ku siinayaa kuwiinay. Marka waxa weeye reer Waddani haba u ogolaanin qolkaaga sida ay u galaan dadka reer Somaliland jecel.
Wallahi way igu qoslisay taas.
Somaliland dadka jecel siday qolaalkooda uga soo tuuraan ee ay u bahdilaan.
Inanta wax ku tadaa kuwiina
U bahdi reer Wadani kuwiinay qolkaaga tobigay kaa jeedinayaan, tobigay kaa jeedinayaan, wixii bay buunbuuninayaan ee xumaantii iyo cadownimadii ay Muuse Biixi u qabeen bay rabaan inay qolkaaga ka buunbuuniyaan, dadka brainwash ku ridaan.
Sidii wadani u hadlaysaa.